Markaan xoogaa ka madax adeegay ayaa waxay tiri wiil kaloo meesha joogay tiri, "Indhaha iga xir, indhaha iga xir." Qof waxay ahayd weliba waaga aad iyo waxa weeyaan wiilana wax waa barayday, ilmo yaryarna wax waa barayday, is ilaali jirtay. Marka indhihii layga xiro i garaacday ayaa waxaa dhacday. Su-aashaasna waa su-aal soo laalaabatayoo in badan la weydiiyo, oo marka insha Allah iyadana waxaan rabaa dadka inaan maanta u faa'iideeyo oo ay dadkuna maqlaan. Waxaa igu yaab badnaa oo mar walba igu soo dhaca, ile waxaan ahay ninay hooya soo koriday, waxaa aad iigu yaab badan maalin maalmaha ka mid oon Afgooyaa waxa weeyaan aan joogay ayaa waxaa dhacda dhiiqa ayaa dhacda oo rooba da'ay. Dhiiqada marka dhacday ee waxa dhulkii dhiiqa uu noqday ayaa waxaa ku dhex soconaya hooyo da'da waxa weeyaan 70 jirka ah ama ku dhowba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aad baa iniin salaamaya meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Aad baa iniin salaamaynaa. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka. Bartaad naga dheehanaysaan waa Safiirka Islaamka Media. Waa barnaamijyadii aad nooga barateen ee quruxda badnaa culummada Soomaaliyeed aan ku wareysan jirnay, su-aalaha safiirka, sheekada sheekha, oo aalaaba aan ku wareysano culummada Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo inoo ah inaan ku wareysanayno barnaamijkeena su-aalaha safiirka Sheekh Mahad Gurey, oo nin caana oo bulshada Soomaaliyeed garanayso, oo sheekh aad taqaaniin oo taqaaniin in badan garanaysiin, aada u shabaha, aadna u cod eg. Insha Allahu tacaala sheeko dheer oona dhex mari doonta ciidanka Alle. Waxaan rajaynayaa inaad sheekh usoo ducey doontaan, sii sheegaray doontaan, laagna saari doontaan. Sheekhana aad baan kuu soo dhaweynaya. Kusoo dhowow Safiirka Islaamka Media.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalkay Safiirka Islaamka, waan dhowahay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Allah ku barakey sheekhana, cimri dheer iyo caafimaad Allah inoo kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed aad bay kuu jeceshahay, waa lagu garanayaa oo tacriif badan uma baahnid, balse culammada Soomaaliyeed kor baa laga wada arkaa, muuqaaladooda waa la daawadaa oo cashiradooda dadku way dhegaystaan, laakiinse lama yaqaano daaqiligooda. Culummada Soomaaliyeed iyo sheekooyinkooda in badan lagama dharagsano. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan barano Sheekh Axmed, Sheekh Mahad Gurey. Magacaas unbaa caan ku tahay, lagugu yaqaanaa. Marka hataa taariikhdaadii dib nagu celisid oo taariikhdaadii, dhalashadaadii. Soo dhow sheekhana.
Allah ku barakay Safiirka Islaamka, waan dhowahay. Magaciigu waxa weeyaan waa Mahad Xasan Xersi, Mahad Gurayna hadda waa naanaysta. Allah idin ciseeye. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatanna degmo la yidhaha degmada Sablaale, sanadii 1986-dii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aabba iga dhigo igu irsaaqay lix caruur ah, wuxuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala zawjooyin iga yeela laba xaas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan inaan nolosha la wadaago owlaaddaasna Alla waa igu deeqay. Haatanna waxaan deganahay deegaanka Ceelasha Biyaha u dhow magaalka Muqdisho.
Sheekhana, kasoo bilow marka, dib noo soo celi mar kale waxbarashadaadii, dugsigii qur-aanka, macalimiintaada haddaa xasuusan kartid. Soo dhowow.
Allah ku barakeeyo. Qur-aanka kariimka ah waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii ogolaaday inaan dhammeeyo aniga oo da'da 10 jirka ah. 10 jirka ayaan qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii suuro geliyey. Weliba waxaan ummadda la wadaagay oo waxa weeyaan Safiirka Islaamkow qofkii ugu horreeyey ee farta qur-aanka sida loo qoro i baray, ee waxa weeyaan ii bilaabay oo sida wax loo qoro oo farta qur-aanka ah carabiyada loo qoro waxay ahayd ummaddan aan kaga duwnaana waxa weeyaan waxay ahayd waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed. Weliba waxaa la yidhaha Macalin Ruqiya. Ummaddana waa la wadaagayba, ummadduna way arkeen. Marka qofkii ugu horreyso farta ii bilaabay ahayd qur-aanka waxa weeyaan. Kabacdina waxaa ii dhammaystiray oo waxa weye ii dhigay wiil iyadoo ay dhasho oo la odhan jiray, Allah u naxariistee, macallinkaygina noqday Macallin Cabdirashiid. Kabacdina wuxuu geeriyooday isagoo oon dhexda ii wada oon dhammaynin.
Waxaa haddana ii dhammaystira wiil ay dhasha oo la yidhaah waxa weeyaan Maxamed Nuur.
Maasha Allah, kaana isku sheeqaan noqonay, isku macalin baan noqonay. Waa macalimidaydii qur-aankana dabcan way tahay, Allah barakeeyo. Waxaan ku ogaa igu war dambeysay berigii aan ogaa ayadoo Tawfiiq degan, haddaana qaldanayn ay gabar kale tahay.
Waa Macalin Ruqiya Macalin Maxamuud, waa laftigeeda, waad haydaa.
Allah barakeeyo.
Way nooshahay, da'da 80 iyo dhowrka sano ay ku jirtaa, weli waa macalimad.
Hadda way nooshaan malaynayaa.
Waxaan ku booqday waxa weeyaan meesha ay dugsiga ku haydo. Waa macalimadayda, warna waa iska haynaa, waa dhowr iyo 80 jir, weliba waxa weeyaan waa macallin Qur'aan.
Maasha Allah, Allah ku barakay sheekhana. Qur-aanka iyo wax badan oo cilmiya oo kitaabadana waa ka raacday. Allah cimri dheer iyo caafimaad noo siiyo, insha Allahu tacaalana waa soo booqan doonaa ila idanka leh. Allah ku barakay sheekhana. Marka maxaad ka xasuusan kartaa waxyaabihii dugsiga qur-aanka ahaa aad kala kulmi jirtay? Tusaale ahaan, waxaa dhici karta qofka inay meelo ku adkaadaan ama carabka uu yara qabo waayo. Kaftankii ardadaas maxaa ka xasuusan kartaa?
Hadda macalimadda laftigeeda afkeeda waxa weeyaan in badan iga sheegtaba. Maran waxa weeyaan yaryarayn oo ilmo yaryar waa taqaanaa, maran yaryarayn ayaan qalad galnay. Qaladka aan galnay waxay tiri marka ha la duubto oo ardadu ha duubtaan, sida caado u ahayd waxa weeyaan macallimiintii waagaas. Marka duubashadii la duubanayey ayaan yaro xoogaa marka da ahaanna ilmaha waxa weeyaan 8 jirka ama 10 jirka ayaan markaa waxa weeye marka waxaan ku galahay 7 jirka ayaan daahan jira. Markaan xoogaa ka madax adeegay ayaa waxay tiri wiil kaloo meesha joogay tiri, "Indhaha iga xir, indhaha iga xir." Qof waxay ahayd weliba waaga aad iyo waxa weeyaan wiilana wax waa barayday, ilmo yaryarna wax waa barayday, is ilaali jirtay. Marka indhihii layga xiro i garaacday ayaa waxaa dhacday, waa iska qadar ee waxa ul ka mida inay si fiican ii gaartayo aan suuxay. Markaan soo kacay iyadoo naxsan oo indhihii iga furto, biyo laygu rushaynayo, ayaa waxaan idhi, "Macallin, ushu waxba igama dhibtee, amaad inkaartay? Ul wax iga dhibmayda, amaad inkaartay?" Marka waa hadalka in badan ay igu soo celcelido oy tiraa waxa weeyaan, "Macallin, ul wax igama dhibtee, amaad inkaartay?" Marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay taariikhda sida khaaska ah ay maclimadaasu iga waranto. Laakiin qur-aanka waxaa ii dhameeyey wiil ay dhashay, laba wiil ay dhashay oo midna geeriyooday dhexda ii geeyey, mid kaloo dhashana waxa weeyaan Macallin Maxamed Nuur la oran jirana isaguna waa ii dhameeyey.
Culimmadaadii kusoo bartay kutaabada haddaad ayka noo sii raacaysid, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba.
Qaarna waxa weeyaan way nool yihiin, qaarna way geeriyoodeen. Macallimiinta geeriyoota waxaa ka mid ahaa Sheekh Shacbi Axmed raximahullah, Allah u naxariisto. Kuwa hadda noolna waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare oo loo yaqaana waxa weeyaan Sheekh Cumar Garweyne, oo ka mid ah culummada waaweyn ka mid ah, hadda isagu waa joogaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadda iska leh. Culummo waxa weeyaan kuwa ka mid ah ayaan kutubta ka qaatay.
Ciddii sababta kugu ahayd inaad cilmiga barato, waalid ama walaal, soo dhawow.
Allah ku ciseeye. Waxa weeyaan sababta waxa iskale marka ugu horeysaba, Allah u naxariistee, hooyaday. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha waasiciyo, Ilaahayna kuwa la casuumo ee janno lagu casuumo Allah ku daro. Marka labaadna waxa weeyaan walaalahay ayaa waxa weeyaan ila garab istaagay, hi iyo hoo waxa weeyaan waxay Soomaalidu tiraahdo, oo ah waxa weeye inaan wax barto oon hadafkayga ka guul gaaro. Walaalaha iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda ha weyneeyo, waa iyaga i garab istaagayo waxa weeye inaan wax barto. Welina arday ayaan ahay, waxa weeyaan ku jira barashada diinta ku jira. Iyaga ayaa ila garab istaagayo inay noloshaydu hore u socotana Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab uga dhigay.
Maasha Allah, sheekhana Allah ku barakeeyo. Markaan kasoo gudubno waxbarashadaada iyo taariikhdaada kale, waxaa jirta inaad is cod eg tihiin sheekhi la jeclaa, Sheekh Boqolsoon. Sheekh Boqolsoon, horta waxaa la isweydiin karaa maxaa isu tihiin? Codkasta Ilaah baa kuu lashamiya dadku la yiraahdaan, mase waa wax sheekh ka taqliidiyey Ilaahay uu kabacdina aad samaysatay weeye?
Allah ku barakeeyo, Ilaahayna dhammaan ha idin ciseeyo. Su-aashaasna waa su-aal soo laalaabatayo in badan la weydiiyo, oo marka insha Allah iyadana waxaan rabaa dadka inaan maanta u faa'iideeyo oo ay dadkuna maqlaan. Waxa weeyaan waxa shiikha la yidhaha Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon, Ilaahay ha u naxariistee, waa caalim Soomaaliyeed. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa Rabbi inuu naxariisto oo Rabbi uga baryaynaa shiikha. Marka waxa weeye qaraabaan nahay. In badan su-aasha waa lay weydiiyey.
Oo qoraallo ayaa la igu soo diray, laakiin iima suuro gelin qoraallada inaan waxa weeyaan social la soo fadhiisto. Maanta marka safiirka islaamka inuu su-aasha i weydiiyo waa ii muhiim, oo dadku say iyagana uga faa'iidaystaan u ogaadaan sheekhaas waxaan nahay qaraabaan nahay, qaraabo isku dhow ayaan weliba nahay. Taqliidinta iyo midda ku saabsan, haddee codan Ilaahay kuu dhalin inta la wadi karo ayaa yarba, codaan Ilaahay kuu dhalin inta la wadi karo ayaa yar ee qofku waxa weeyaan uu ku hadli karo. Marka codkana waa dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ka timid. Amaa laftigeedu haddee qaraabanimadu way issaamaysaa, qaraabanimadu iyada ayaaba waxa way issaamaydaba. Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Da-da hadda joogta, dabcan waqti fiicanaad wax kusoo baratay oo hadda miidiyahan ama mashquulka adduunyada xilligaan jira aan jirin, da-yarta xilligan wax baranaysa ama aakhiro baranaysa ama adduunka qayb ka mida baranaysa oo diintii ama adduunyadoodii baranaysa, maxaa tala sii lahayd?
Allah ku barakeeye. Horta waxaa lagu jiraa zaman aada u fitno badan oo waxa weeyaan xilligii wax la baran lahaa ama wax la akrin lahaa lagu mashquulayo aalaadkan nafta jiidanaya ee shayaadiintu waxa weeyaan ay rabaan ummadda inay ku dhumiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa sida rasuulka sala Allahu alayh wasalam tilmaamay xadiidka Abu Hurayra oo lahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjas." Waxa ku anfacaya ku dadaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro oo ha caajisin. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, wax idin anfacaya ee adduunkiina anfacaya ee aakhiradiina wax taraya ee noloshiina wax taraya ku dadaala, oo ah inaad cilmi adduun iyo aakhira wax taraya eed barataan oo socialkana uusan idin mashquulinin. Waa midka maanta waxa weeyaan qof yar iyo qof weynba ay ku aafaysan yihiin. Marka in la dadaalo oo waqtiga waxa weeyaan aan la ysaga dhuminin, waqtigu waa qaali. Rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam isagii tilmaamayay: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq." Marka labadaa waxa weeyaan inaan la iska khasaarinin, caafimaadka iyo firaaquba waa laba qaali ah, in marka laga faa'iidaysto oo aan la iska khasaarinin. Aalaadkanna hadda dad si fiican u isticmaala way jiraan, dad khayrka uga faa'iidaysto oo kutubta culummada ku xiran way jiraan oo ka faa'iidaysta. Marka hala noqdo waxa weeyaan kuwa khayrka iyo wanaagga raadiya oo khayrka uga faa'iidaysta.
Waayo sheekhana, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay walaaluhuna taladaas qaadan doonaan. Sheekhana, su-aasheeda koowaad ama haddaan israaciyo dalxiiska, markaad mashquulka ka baxdo oo de firaaqa yeelato, xagee jeclaa lahayd inaad ku dalxiisto dhanka Soomaaliya? Markay dibadda noqotana, xageed jeclaa lahayd inaad ku dalxiisto? Welise Soomaaliya ma ka baxdo, dibadaha ma aaday?
Allah ku barakeeyo. Horta xagga dalxiiska marka laga warramayo, hadda waqtigeennu waa waqti iska kooban. Waqtiga aan ku jirnaa waa waqti waxa weeyaan aada iskaga kooban. Maraan dad wax barayno iyo dad maraan annagu arday nahay oo wax baranayno, waxaa soo raaci kara waqti haddee nolosha la raadiyo, nolosha waqti la raadiyo. Marka dalxiiskeenna ayaaba noqonayaba mid marka nalaga waco meelo waxa weeye casuumaad leh, sida hadda annaga Afgooyaa noo dhowo, laftigeedu waxa weeyaan aan tagtagaa oo aan masaajid cashar ka akhriya. Marka haddii la waco dalxiis ahaan, haddee degmada waxa weeyaan ugu dalxiiska badan hadda waa degmada Afgooyo, in badan beeraheeda aan tagtago. Ama haddii la yidhaha bannaanka balka waran oo xaggee tagtay iyo xaggee martay, mid socod badan ma ahi, nin socod badan oo meelo marmara ma ahi. Kenyada hadda aad joogta waxa weeyaan mar un waa tegey waxa weye Nairobida ah, marna Etoobiya waa tegey. Haddii la yidhaahdo meelo kale oo kasii dheeryana, haddee Sacuudiyan u tegey dana waxa weye acmaal gudasho. Iyadana meeshaan ugu jeclahay haddii la yidhaha meel tagowna, iyadaan ugu jeclahayo inaan xaramka iyo Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo. Taasaa dalxiis iyo camal la qabto iyada igu wanaag badan. Horta da'da 20-ka sano marka laga warramayo, waxa weeyaan waa wakti hadda laftigeedu aan iga dheerayn marka gadaan aan u fiirsho. Waktigaasna waxaan ku guda jiray barashada diinta Islaamka. Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa, hadda waktigaa waxaa iga maqnaa oo igu yaraa fahamka maanta aan leeyahay iyo faa'iidaysiga aan faa'iidaysanayo waa yaraa marka loo ego maanta loo eego. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam tilmaamaba, Dadka waxa ugu wanaag badan carshiga Ilaahayna harsanaya waxaa ka mid ah waxa weeyaan shaabu nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray. Marka dhallinyaronimadu waa shay qaali ah. Waxaadna ogaataa caqligu mar kastaba qofka isagoo dhammaystira kuma soo dego, ee maalinba waxba u ziyaada. 20 jirkuna waa waktiga ay Soomaali tiraahdo talakabood weeyaan. Marka in waxa weeyaan maantay waktigaan layska dayiicino, dhallinyaronimada aan laysaga cayaarin, oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay la geliyo. Wuxuu rasuulka alla yidhi sal Allahu alayh wasalam: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan, sida uu tilmaamay xadiidka Jaabir, dadka waxaa u khayr badan midka ummadda wax tara. Marka dhallinyaronimadaad ummadda wax ku taro oo Ilaahay kitaabkiisa u hiili uga faa'iidayso, taasaan waxa weeyaan dhihi lahaa iyadana. Allah ku barakeeyo.
Waaya sheekhna, Allah ku barakay. Sidoo kaleeto su-aasheena inoogu dambeysay waxay tahay: inta adduunka soo joogtay, wax akhrisanaysay, wax baranaysay, wax dadka baraysay, socod ku jirtay, maxaa kugu yaab badnaa oo taasiir kugu yeeshay, maxaase kugu farxad badnaa?
Allah ku barakeeyo. Qofku hadda uu ku dhex jiro bulsho, waxuu arkayaa waxuu naftiisu ay la yaabto ama waxa weye la noqda qariib la noqda. Waxyaabaha marka way tiro badan yihiin, haddaan mid ka mida ka xuso, waxaa igu yaab badnaa oo mar walba igu soo dhaca, ile waxaan ahay ninay hooya soo koriday, waxaa aad iigu yaab badan maalin maalmaha ka mid oon Afgooyaa waxa weeyaan aan joogay ayaa waxaa dhacda dhiiqa ayaa dhacda oo rooba da'ay. Dhiiqada marka dhacday ee waxa dhulkii dhiiqa uu noqday ayaa waxaa ku dhex soconaya hooyo da'da waxa weeyaan 70 jirka ah ama ku dhowba. Marka hooyada waxay wadaa dembiil culus, alaabaa saaran. Hooyada waxay ku sigan inay dhacdo oy kufto. Markaasaan meeshaan ku gambanaya inta ka istaagay ayaan hooyadii u baxay. Hooyadii markaan ku dhowaaday oon raba inaan dambiisha waxa ka dejiyo oo waxyaabo iyo gaadiid aan u saaro, ayaa waxaa ka daba yimid wiil dhallinyaro ah oo waxa weeye da'da laftigiisu 30 ku dhow. Markaan isleeyahay laftigiisu waxba u qaban rabaa, ayuu koobihiisii dhiiqada inta waxa weeye isku aadiyey ayuu dambiishii u saaray. Inta koobihiisi isku aadiyey, dhiiqada isku aadiyey, ayuu dambiishii dhinac ka geliyey. Anigii inta yaabay ayaan isaa ku jeestay. War waxaan idhi, khayr qabe, Ilaah ha ku hanuuniye, hooyadan iyadaa ku fayda oo wax xamuulkaa sida, maxaad culayska ugu sii saartay, maxaad uga qaadi weyday? Markaasuu yidhi, adugu waxba kaama gelin, innagaa isleh. Waxaan idhi, waa yahay, maxay kuu tahay? Markaasuu yidhi, waxa weeyaan waa hooyaday, islaantu dambiisha wadda, culayska wadda waa hooyaday. Islaantian waxaan idhi, hooyo, Allah ku barakeeye, culayska iska wax dejiyo, waxa weeye aan kuu saaro gaargacan kuu saaro. Markaasay tiri, hooyo, iska dhaaf, waan qaadi karaa, waan qaadi karaa. Waxaan idhi, hooyo, wiilkan kaa dambeeyo kobaha dambiishaada dhiiqada geliyey maxuu waxa kuu yahay? Markaasay tiri, hooyo, anaa dhalay, anaa dhalay. Xaqiiqatan waa la yaabay. Hooyo waxa weeyaan da'ah oo isagii la rabay inuu tabantaabiyo oo ka xambaaro kobihiisii geliyey. Wallahi ooyin aanan markaa iska goobin ayaa isoo dhaaftay. Wax kale lama ilmayne, waxaan ka ilmeeyey culayskay ku xambaartay isaga oy ku soo koriday oo ay ku soo waxa weeyaan noloshiisii ku soo xambaartay iyo culayska maanta haddana ay u sii sido. Marka waxyaabihii igu yaabka badnaa. Haddii la yidhaahda farxadna, hadda waxa weeyaan farxadu in badan wayna soo martay oo nolosheenna ayaaba ahba qofka mu'minka ah mid waxa weeyaan farxad isaga jira. Intaan diinta Ilaahay baranayno oon kitaabka Ilaahay akhrinayno oo waxa weeyaan aan annagu arday nahan oo ardan aan nahayo cilmi aan baranayno, taas ayaa noogu farxad badan. Inta kitaabka Ilaahay aan akhrinayno oon ku dhex jirno, taas ayaa waqtiyada noogu farxadda badan. Allah ku barakeeyo, Allahna ku ciseeyo.
Maasha Allah, sheekhana, jazaaka Allahu khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Sidaa noogala qayb gashay barnaamijka quruxda badan waa kaaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barashadii aan baranayna sheekhana alwaalid Sheekh Mahad Gurey oo Muqdisho jooga, oo maanta barnaamijkeena su-aalaha safiirka nagala qayb gelayay. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa malaayiin jeer. Intaan dib dambe isugu imaan doona barnaamijka mid lamid ah, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.